Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, macali Aadan.
Waay, Shamsadeenna ee gabar Xawaadle ayaa tahay oo Hawiye ah. Etoobiya Masar way timaaday, Etoobiya Masaraa dalka isku dagaalaysa. Adiga marka dhankee la jirtaan haddaad tihiin Xawaadle ama Hawiye? Xaggeen idinku tirinaa maanta? Ma Etoobiyaankaa la jirtaan mise Masaarida?
Labadooda horta nooma roono.
Waa la ogyahay taas.
Masar Horta waa dal islaan. Ha, Masar horta macalin Aadan oo horta dhammaan asxaabta waa salaama oo Soomaaliyeed, adigana gaar ahaan waa ku salaamaa, maasha Allah. Fursadda aan siisay waa kaaga mahad celinaa, intaa fikirkeena ka gudbinaa. Walaahi bilaa Soomaaliyo waxa waaye Nadiifa Qaran hadda waa rajo beeshay, shib waa iska rajo beeshay, dalkii rajo xumaa ka dhacday. Walaahi bilaahi wax la sheegay lama yaqaano, macalin Aadan, oo arrintaa waa ka dignay, laakiin Soomaaliya wixii ay tuugayeen way heleen. Waxa waaye Masar, macalin Aadan, oo Masar waa dal islaan ah waaye, dal oo walaalo aan nahay waa, laakiin waxaa la yidhi dharkaa dheer dhaxan ma kaa celi karaa. Waa naga dheer tahay. Waxa fiican dadka inaada dhexda ka gelinaa fiican. Annaga maxaa dhexdooda na geliyey? Annagaaba teerana haysataay, annagaaba tabarteerana haysataay, oo argagixiso la daalaa dhacayno, oo dalkii siyaasad xumo ka jirtaa, oo dalkii layswada haystaa, oo Soomaalidii isnacday, oo gobol gobol iyo degmo degmo laysku haystaaye. Annaga dagaal shisheeye annaga maxaa naga galay? Etoobiya oo tirada ka badatay, Masar oo tirada ka badatay, Masar urtooy oo basal cuntooy ah, oo muufo cuntooy, qubus cuntooy ah, oo qaylinayso. Hadda hadday imaado caloolna waa rabtaa, naagay koraana waa rabaan. Intee laga keenaa? Yaa haddaa wacala Amisom haynaahe, wacala Masrama haddana la dhalaa, yaab waaye. Waxa adduunka qasooyo yaa intee la aadaa, yaab waaye. Awalaa Etoobiyaan la dhaldhalee oo xalana hadda la galaahe, haddana hadday Masar imaado naaga in loo diyaariyo waaye. Badar la'aana ma joogi karaan, ana runta kuu sheegayo.
Naagana way jecel yihiin miya iyaga?
Hadda bismillaahiyo maba noolaa karaan naag la'aan. Xaa kugu dhacay adi?
Ya.
Masar anaa ku noolaay, Masar 4 sanaa ku noolaay, macallinow. Masar eelaboorkooda waxaa ku qoran waxaa tahan kula ahay. Qaniis haddii tahay waa kula ahay, sheekh haddii tahayna waa kula ahay, shariif haddii tahayna waa kula ahay. Adduunka dadka ugu sirdoonka badanna waa dadka ugu xun dadka waa haddii oo geshid Googleka ama meelaha halista hadaa geshid, kaalinta koowaad Masar waay. Dadka galay ayaga waay. Halista adduunka dadka ayaga waay.
Marka iyagu macnihi way cunto badan yihiin miya? Cunto badanna way cunaan.
Cunto badanay jecel yihiin, naagna waa jecel yihiin. Haye. Marka Soomaaliya say wahaye.
Cunto iyo naag hadde Soomaaliya haddii loogu imaado waaba khatare.
Bismillah, hadday Warshiiq yimaadaan meeshaasay usoo socdaanaa la yiri, badda malaygana ha isku daldalaan, ilaa badda malaayaa ka buuxee, maxogana ha cunaan. Maxaa kaloo meesha laga helaa? Meesha beer baa ku taalo horta Warshiiq.
Naagahana marka macnihi way kufsan karaan hadday rabaan, Soomaa halis waa.
Ma kufsanaa, ma kufsanaa. Nin askari oo meeshaas joogo kisto tartiib ayadoo raalliyaba raacibay, Afrikaankaba la raacaya dadkaaniti. Waxa waa tiiri macalin Aadana, waxaa la yidhi mataqaanaa, haddaad rabtid eygaaga inaad ku shaqaysatid waa la gaajeeyaa. Soomaaliya maanta maxaa Moqokori loo qabsaday? Waa la kala dhex galay.
Laakiin Moqokori intaan la qabsanin maalmo ka horaan sii sheegnay inta live, waxaan dhahnay meeshaas waa la soo weerari doonaa, tii Aadan Yabaal ka daran aan lagu dhigi doonaa haddii hadda aysan tashanin, aan dhahay aniga.
Qaraxyaab maya. Horta fiiri, meeshaan talo xumana way ka dhacday. Meeshaan dadkan hogaana ma haystaan. Maalintii meeshaan Sanbaloolshaa waalaye, Ilaaha meesha ka bixiyey. Maalintii Aadan Yabaa laga baxay Moqokorina in la faadiyeeyay ahayd, ooba wiil uuna ku dhimanin meeshaasiti. Waxaa iigu daran 2 bilood aa lays hor fadhiyey oo argagixiso meesha ay jir, ilaa Ceelbuuray kasoo gurmanaayeen, ilaa Shabeellada Hoosey kasoo gurmanaayeen. Marka hal qabiil maa iskaga aado. Hadda waa arkaysa xildhibaan oo xildhibaanada Xawaadle kamid eh muxuu yidhi? 200 oo booyadooda jidka loo kala xiray, hal booyadoo biyo loogu dhaamiyana ma lahayn. Yacni Xasan Sheekh rabo dadkaas inta in la baabi'iyo la qabsada rabay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa ka xumahay buu yidhi, isagoo Masar jooga, waa ka xumahay buu yidhi Moqokori waxa ka dhacay.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Fiiriya meeshaan oo la leeyahay Aadan Yabaal iyo Moqokori waa labadii saldhig oo lagu tashanayo. Dal xareeyihii aawe? Waa dal xaraashe, dal baabi'iye, dal qaribo waay kaniti. Allaha qaribo kane.
Meesha ka waran asaga iyo naagtiisa iyo gabartiisa ay kaartada fiirinayaan, ka waran oo dadkii generaaladii waaweynaayna banaanka lagu wada tuuray. Yaa Ilaahay yaqaano, dalkaa nasiib daraa ku dhacday wallaahi. Ummadii Soomaaliyeed oo soo ani ma kala saaraaye qabaa'ilada Soomaaliyeedna qofka hadlaya ma jirto, saasaa loo wada fiirinoyaa. Markaasaa nin walba dal horta la qaadinayo baaba ah, xildhibaana la raadinaa, laysdagaalaa, kursi loo dagaalama. Horta kursi xaaba raadisaaba, dalkiiba gacan kuma jire, waa u dhamaatay Soomaaliya.
Way.
Bas.
Laakiin Shamsoy, su-aal haddaan ku weydiiyo, Shamsadeenaay, maantay markii Xawaadle iyo dowlad Macawisleyda iyo dowladda dhegta dhiigga loo daray oo Moqokori laga qabsaday, Abgaalkii Shabaabka geelay u qaleen farxad, sabab?
Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Sabab?
Dadka Soomaaliyeed ayagaa cadow.
Laakiin Maya, laakiin Xawaadle haddii la jebiyey Meeshii la rabay in loo gurmado, macnihii maxaa Shabaabka geel loogu qalay?
Maya, maalin dhaweeto.
Abgaal maxay Shabaab geel ugu qaleen? Dadkii faanayay maanta haddaad jebiseen miya macnaha?
Yacni geesinimada laguma quuro oo kartida laguma quuro. Meeqa sane, 3 sane dadkan Shabaab ay hortaagnaayeen. Faanka Xawaadlay naceen, waa ka soo boodeen Shabaab iyo Xawaadlay dheheen Shabaabaan jecelnahay, Xawaadaan necebnahay, waaba caddaysteenbo, cadcadday waa ku jirtaa. Hadda kahor markii dagaalada ay socdeen, odayaashooda iyo dhallinyaradooda waa ogeed meesha oo Ceelbarafoo wiilasha lagu qalqalay, intay soo istaageen ay raashin ay keeneen, ay dheheen ayagoo Shabaab ku duuli karay, waxay dheheen Xawaadlaan ku duulaynaa. Marka aboowow, dadkan ayagana cadow waa layskaga dhigay, Shabaabna cadow waaye, korna cadow waa ka haysto. Dalkan dowladnimo u baahan yahay. Dalka saas oo laysku yahay. Hadda maanta dowladda hadday jirta, ma dhibaatadaasaa dhici laheed? Dhibaatadaas ma dhacdeen hadday dowladda dalka jirto oo ciidan dhisan uu jiro. Ciidamadii faktii hore uu yimaadaba waa burburiye. Marka ciidamo qabaa'iluu samaystay, familkiisii uu meel kasta geystay. Marka dalkaaniti waa u dhamaatay. Waqooyiyo waqooyi oona dhibaato ka dhici jirin oo balaayo ka dhici jirin oo Soomaalida halkaas ay aadi jireen, ay ku noolaa jireen oo nabad lagu mari jiray, oo balaayadii u raray oo lagu leeyahay haddeer lama shiri karo, doorashaan ka qabanaa. Adaaba dabadaadii nin dabadiisii faydadaa ka war oo ku dhaha daba kalaa dadaa, asaa dabadiisii muuqataa suulee daba kalaa dadaa. Yaa badanaa walaa macalin aadana wax la sheega lama yaqaano.
Way, marka hadda waxaa leedahay Masaarida Etoobiya macnihii dhanna lama jiro adiga.
Maya, Etoobiya noo roon, sababtoo Etoobiya annaga derisaa nahay. Dantaa isugu kayna qasbayso, jaceylnaga ma ahan. Hadda fiiri, Xawaadle hadda intay u qaxayaan, Xawaadle intay Hiiraan degta, intay Etoobiya degtaa ka badan. Maogtaadi macalin aad dadka aqoon uma laha. Hadda ma ogtahay dhulkaas inta xoolihii in laga qaxiyey oo dadkii wada qaxeen, ay wada guureen, dadkii guurguuraaga ahay oo aqalada dhisan jiray oo eriga watay oo geela watay mar horay wada qaxeen. Intee la aaday? Etoobiya laysku wada shubay. Marka hadda intayna Masar imaanin, Etoobiya dalka Soomaaliya la wareegayba. Intay Masar imaanin, dalkeena dhexdiisaa laysku dagaalaa, waan arki doontaa. Hadda Abi soo fasaxaa Etoobiyaan tookadaana ma xishoonaayo. Cawada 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 cawo aanan ahayn, macalin aadan, lifekaan markii lasoo galo, hadday nafta baaqi ay tahay, waa iswaraysan doonaa intay
Aad iyo aad.
Masar imaanin, Etoobiya ka hormarayso. Mase beenaan sheegaa?
Maya.
Ha, Etoobiya soo hormarayso oo meel kasta qabsanayso. Hiiraan dhan ayadaa gacanta ku dhigayso oo maxay ahayd toole, Koonfur Galbeed ayadaa gacanta ku dhigayso oo Gada ayadaa gacanta ku dhigayso. Intee u imaanaa marka Masar? Badda may dhex fadhinayaan?
Waa maya.
Ila dhulkiiba haddaa imaakin, Xamarna wuu garaacaa Abi, Xamarna wuu soo galaa, cid ka celinaysa ma jirto, waana arki doontaa. Soo fiiri leeday wax uu ka adag yahayba annaga leeba ka jirtaba. Abiy awal wuu xishoonaya, laakiin hadda ma xishoonayo. Maanta ani waxaa qaracmay markaan arkay asaga iyo Sisi oo manaaga asoo dhaga hadlaayo oo dhahaayo badda heblo ma imaan karo, anaa idiga difaaca. Inta ka waran, yacni waxa waaye Abiyaa lagu dhaga hadlooyaa oo shala qaati bilaa ka taagneyn baarlamaankiisa intuu ka khudbeeyo, wax alla waxaa rabtay afkiisa oo ka baxay. Bal hadda Eritrea u jeedee, hadda soo nalaguma soo jeedin Etoobiya. Annaga dad niil isku haysta maxaana dhex geliye laba wadan oo naga awood badan? Ilaaha awooddehe, maxaa dhexdooda soo siyaasad xumo ma ahan, macalin aadanow?
Aad iyo aad.
Soomaaliya Allaha u naxariisto bis waay. Waa halahan haddii korkooda lagu dagaalo, Soomaaliya hal qofoo joogaya maba jirtaba, eber waa wax qaxo iyo wax aakhiro aaday noqonayaanba, sida la rabana saas waaye.
Waxaan waa naloo soo xawiilaya, waa naloo soo xawiil, waa loogu talagalay. Waxaaniti wax laga shaqeeyo waaye. Soomaaliya meel cidlaha la rabaa in laga qaato, anaa ku dhahay. Haye, haddana hadda maanta ayaanteed soo ma ahan, maanta ayaanteed, macalin Aadan, soo Isniin ma ahan oo mise Talaado?
Isniin.
Khamiistana waxaa loo socdaa Kofi iyo waxaa loo socdaa iyo Daafow. Dagaal sokeeyana gudihii ka qarxaa. Hay ka waranay marka annaga dhexdeena aan isdagaalno, korna hanalaga tumo. Maxaa heraaya markaas? Aaw doorashadii qof iyo qasabka aheyd ama doorashaduu waday aawo oo beenta aheyd? Hala heshi Xasan dalkaa inuu burburiyo ku talagalo, wax kasta uu suubinoyaa. Soomaaliyana ma ka hadlaayaan, maba fiyoobaba ninkaaniti suudo intuu qaato jooqayna asoo iska dhigaa Farmaajo. Farmaajo furaq ku dildheh, Ilaahay ku aragti.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaasheenna Shamsadeenna oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamse Xuseen way mahadsan tahay sida ra'yigeeda ay u dhigtay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee dalka xaaladiisu meel culus bay maraysaa. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan soo dhoweeyo macnihii walaalaha laxamaystayaasha culus oo, ma arkaysa, stuudiyaha ka warramaya.